Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa maanta qalab ciidan kala wareegay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsiga Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Qalabkan ayaa isugu jiray warisgaarsiin iyo agabka muhiimka ah ee ciidamada, gaar ahaan xilliyada howlgallada, waxaana si gaara loogu talagalay inay ku howlgalaan guutada 14-ka Oktoobar ee qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda loogu talagalay wareejinta qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, qaar ka mid ah madax hogaanada ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ugu horreyn ka mahadceliyey wareejinta Midowga Yurub ee agabka, ayaa sheegay in qalabkan muhiimad weyn uu u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga dalka.
Waa u mahad celinaynaa Midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen oon muddada dheer sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxa uu suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allahu, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Xasan Maxamed Siciid Samatar, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa sheegay in qalabkan uu wax badan ka tari doono baahida ciidanka xoogga dalka, isagoona ka mahadceliyey taageerada Midowga Yurub.
Marka mahadnaq waxaa iska leh Midowga Yurub oo qalabkan noogu deeqay, agabkan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo joogtaha ka sameeya gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ku guulaystay inay deegaano badan ka xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab. Waxaana qalabkan la filayaa in wax badan uu ku soo kordhiyo howlgallada joogtada ah ee guutada 14-ka Oktoobar. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdisho.